Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon akhyaarta sharaftalaan hawada aana ku kulmayna, kusoo dhawaada barnaamijkii xaawaleyda u howlanah. Waa barnaamijkii kulankii handharaada ee haweenka, waa Daryeel Dumar, waa barnaamijkii adiga ku howlanaa gambooley iyo gabadhaba. Daawadayaal, meelo kala duwan baad joogtaan, aad ayaan ugu faraxsanay inaan mar kale hawadaana ku kulanno oon ku wadaagno mawduuc kale iyo ballan kale oo dumar kale aan la yeesho. Maanta waxaan inii soo bandhigaynaa halkan madashan qaxweynta iyo gorfaynta mawduucyada kala duwan ee barnaamijkani Daryeel Dumar uu leeyahay. Waxaanu kusoo marti qaadnay gabadh da'yar, wadaniyad ah, reer Jabuuti ah, jaamiciyad ah, islamarkaana entrepreneur ah, fikirtay dadaal dheeraada ama dadaal dheeri ah u gashay sidii ay uga madhodhalin lahayd caanaha iyo sonkorta. Dee xogahaasi dee sida dhaydownaanu ku cabayno ama de garoorkanu ku cabayno ayaa iyadu ay u samaysay macne, waxaana ay ka samaysay yaauur. Waa noocii ugu horeeyey dalkeena lagu sameeyo yaa-uur sidaasoo kale ah. Daawadayaal, mawduucaas ayaanu gorfeynaynaa oo madasha marwada iigu martida ah ayaanu wax badan ka weydiineynaa bal dadaalkan ay gashay. Waa Haboon Cumar Waaberi ayaa halkan ila fadhida. Haboon, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi Alxamdulilah, mahado.
Soo lama fiicna? Saaka ka warra, gurigaa ka timiday?
Saaka alxamdulilah, dee inkastoo stress yaryar saaran yahay yar.
Waa tahay, waa madashii dumarka. Waxaan jeclahay xoogahaas inaad raaxo badan dareemtid, waayo madashan ragguma soo fadhiistaan, moogtahay, waxaa marti kuwa Marka waa Daryeel Dumar.
dumarka.
Daawadayaal, barnaamijku mawjadihii sitaadka iyo nebi amaanka iyo allabariga ayaan indhex furi doonaa oo dumarkii sida wanaagsan barnaamijka iyagoo dee macaamiisha u ahaa, iyagoo barnaamijka qeybta weyn ka qaadanayay ayaa salawaadkaasi iyo sitaadkaasi aad u garaaci doontaan ama aad la bari tacaali doontaan sacabka oo iyaguna inoo timi doona hooyooyinkaasi. Sareeda iyo Sabaax ayaa iyaguna halkoogii ii jooga oo sions aan filayo adiga inuu ku raaligelinayo, waayo baryahani dambe boggaanu ku leenahay internetka ayaad noogu soo qortaan waxyaalaha aad naga codsanaysaan, islamarkaana su-aalaad naga soo weydiisaan. Aniguna waxaan isku dayi doonaa balin su-aalihiina oo dhan aanu ka jawaabno. Waadna naga raali ahaanaysaan haddii xoogahaasi inta aanu ka jawaabin waqti ee weyne, laakiin waa inala hadli doonaa. Daawadayaal, madasha dee maanta Haboon Cumar Waaberi baa martii igu ah. Sida ay inoo sheegayso, waxay maanta inooga timid xaafad weyntaasi Belbela, gaar ahaan xaafadda Sheekh Muse la yidhaahdo. Waxaana inoo haysaa oo inoo wadaa yaa-uur. Waa tahay, waxaan jeclahay yaa-uurkaaga in aad ii dhiibto inta aaban su-aalaha aanan furfurin. Daawade, Haboon waxa ay iyadu inoo samaysay yaa-uurkaasi isagoo xeeradaasi yaree cad ee ku dhex jira ama ku dhex caanahaasi gadhoorsan oo isagoo macaan badan lahayn, islamarkaana dhanaan badan lahayn. Waan dhandhamin doonaa, waa inoo sheegi doonaa dhadhankee. Hase yeeshee su-aalaha ayaan uga gudbayaa Haboon Cumar. Haboon, goorma ayaa arrintan aad ku dhaqaaqday adigoo ahaa ardayad hadda un ardayad soo dhaqalan jabiyey oo licence uu kasoo baxay oo de jaamacadda Jabuuti kasoo baxay? Haddana goormaa dirba yaa uur samaysay, weliba ku jira weelal yaroo moongoreysan suuqa gelisay? Bal nooga waran taariikh nololeedkaaga horta.
Asalaamu calaykum. Horta yaa uurka, horta hooyaday baa waxayn jirtay yaa uurka. Horta yaa uurka onv waan ka helnaa aqalka hooyaday, aabahay, walaalahay, giddi cid kastaa ka hesha. Waxaa weeyaan horta dee dalkana yaa uure inta badan waxaan soo anbaqtayna yaa uure ka yimaada dee Faransiiska, Elevier, adiga arkeeda. Talabaadna reerkiina markuu de horta reerkiina de markuu badnaado yaa uur kasta de qof kastaba lama siin karo.
Dee lama siin karaye.
Oo de waana qaalina de.
Iyo maxaa la marka dadku yar yihiin ba dee yaa uurka afarta xabadood
la keena. Xaboodna 4 cishaaba kuu filan tahay. Allah waxaa doonaysaa quraaca yar maanta laxooxda handee dee shaaxa iska daysid, laxooxa yar yaa uur yar ku cuntid, habeenka yaa uur adu dee saaqoo kale dijes wuu ku dijeereynayaa, kolka waxaa kale uu fiican yahay. Kolkaas sidaasay hooyaday nagu sameyn jirtay yaa uurka.
Hooyadayba waxaan ka bartay, hooyadayba yaa'uurka nature-ka noo sameyn jirtay. Markii dambena waxaan joojinay inaan soo iibsano yaa'uurkan lagu iibiyo supermarchéyada grand, yaa'uurkan Elevira ee fruitega ayaan joojinay. Oo dee waan badannahay de, maasha Allah, reer iska barakeysan baan nahay.
Maasha Allah.
Kolka yaa'uurkiibaa dee qof kasta markuu yirahdo, "Hooyaan, yaa'uurku dhamaaday, haddana mar soo iibna, maxay kala soo iibna?" Dee kharashkiina qaalina uu yahay talabaad haddaa u fiirsataan mooyaan.
Waa si fiican.
Yaa'uuradiina waa qaali. Dee qof kastana dee c'est pas dans les moyens de tout le monde baa la irahdaa qui peut s'offrir ces yaourts là. Sidiiba hooyaday yaa'uur samaysay, yaa'uurkii samayn jirtay, waan ka daba bartay, nature-kii biloobtay. Yaa'uurka waan ka helnaa xaafadda, waa lagu quraacdaa, hooyaday baa ka heshaa, aabahay baa ka helaa, aduu macooyaasha cid kasta de waa laga helaa.
Waa la jecel yahay.
Xoog xoog.
Xaafadiin marka caanaha la jecel yahay marka.
Xoog xoog. Xoog, maasha Allah. Waa reer caanaha iska jecel. Markii dambe hooyaday baa sameeyey, markii hooyaday bilowday yaa'uur nature-kii ayaana ka daba bartay. Nature-ka maahay, bal wax kala samee baan yiri, ku duldar inaad sameyn kartid. Sidii baan sameeyey yaourt fruité, aqalkan u sameyn jiray. Sidii baan isku dayay intaa aduu waxaan iska ahaa ardaydna waan iska ahaa, xaafadeena iyo faamilkan baan sameyn jiray.
Waa tahay.
Markaan dee alxamdulilah qalin jabiyey entrepreneuriaga, licencekayga entrepreneuriaga qaatay.
Waa tahay.
Dee magaalada de khalaas.
Adu soo baxday de, haa, haddii.
U soo baxay de ayaan soo saaray yaa'uurka.
Waxaana lagu soo carbiyey licence en entrepreneuriat Baad soo qaadatay.
Soo Entrepreneuriat.
Waxaa lagu soo carbiyey inaad création Créativité aad la timaadid.
Ha, voilà. Ha.
Haye.
C'est pour ça que voilà l'idée.
Marka dee Aqalkii mawduucii aqalka yaalay ayaad soo ifbixisay.
Ayaan soo ifbixiyey, waa kaa saasaan soo ifbixiyey.
Markaa tahay. Waa tahay.
Saasaan u sameeyey yaa'uurka. Horta bilowgii dee par mes propres moyens baan ku biloobay, waxaanan u haysto waxay reerku igu gacan
Bal ii sheeg, yaa'uurka kii dhanaanaaba hooya samayn jirtay waan kula gartay, laakiin kanaad adigu soo biirisay ee dee fruiga kala duwan ama khudradda kala duwan aad ka samaysay, qaabkeed u samaysaa, imise saacadood bayse kaa qaadataa?
Wallaahi saacado badan igama qaadato, saacado badan igama qaadato. Habeenkii baan inta badan sameeyaa, markuu dhulkayo cidlo yahay ayaan doona inaan ka shaqaysto oon dee wax kasta iska diyaarsado bilaa buuq. Meel waxaan leeyahay dee meel atelier oo aqalkiina shaq xaafadda un dee meel yar baan ka samaystay.
Ayaad Samaysatay.
Hadee intaan kusii meergaarayn insha Allah dee dooni doono dee wax kaloo kasii fiican doona kale sii doono. Habeenkii aduu walaahi aan 3 saacadood adu 3 saacadood, 3 saacadood.
Ayaad ka shaqaysaa? Caanaha aad garoorisaa?
Caanaha intaan waxaanayo.
Dabeete legume-ka, Maxaa la dhahdaa, fruiga ku dartaa.
Haa, dee Sidii aan u sameyn lahaa haddaan particulier siinayo, haddaan wax kaloo guu kalo siinayo, haddii idiyaalka lagu yimaadaan, sidaasaan sameeyaa.
Marka pâtisserie-ga laga shaqeeyo, guuga ama dhadhanku waa wax muhiim ah.
Xoog.
Marka adiga dhadhanka macarabkaaga unbaad keliya aamintaa mise maadaama xaafadiiba dee caanihii la wada jeceliyay waa lagula wada dhadhamiyaa?
May. May, walaahi saa sameeraad horta waxaan adigu waafaqaynaysa ayaad siinaysaa baa la iraadaa, waayo c'est mes clients, dadkan clientgan waa inaan dee wax ka wax Ka raaliya oo dee u fiican ay doonayaan ayaan doonaa dee inaan siiyo un truc qui peut leur satisfaire ayaa la iradaa Soomaaliga.
Raali gelisid. Hadda mid waad raali gelisaa, wax aad ku raali gelinaysid.
Exactement. Inta badanna inkastoo dee reerkuna wax igu sheegaan, hadda waa strict dad xaafadeenu, waxba hasanka crèmeka marmarku maxay kale peut-être in trop sucre. Inta badan horta anu yaa'uuradeyda sucre male.
Waa tahay.
Why? Because sokortu horta waxaa dadka dilan oo sokorta weyn.
Waa sokor Wax dilaysa.
Qofka imanka par exemple qofkii macaan leh yaa'uur buu doonayaa. Yaa'uurkii imanka yaa'uurka natureka aromatisé gon parfumgan wuu cuni karaa, sokor male una dee sokortii horta sans sucre weyn, sans sucre il peut manger, wuuna u fiicantay isagana.
Dabcan.
Alors que inta badan waxay helaan dee yaa'uure macaan leh, sokor leh. Déjà tu offres un choix pour eux oo waxay cunaan yaa'uur bilaa sokora.
Ayaad siinaysaa.
Arkaysaa ma inkasta ciyaalkuna yaa'uurka sokorta leh, laakiin anigu inta badan waxaan isku baasiyaa yaa'uurkaygu de maaha. Inta badan dadku waxay u arkeen amba enquête aan sameeyey, reerkan kuma dhaqaaqin, waxaan ku dhaqaaqay clientel, enquête baan sameeyey inay dadku doonayaan dee mise sokor baan ugu daraa dee.
Baaritaan ayaa samaysay, waxay jecel yihiin.
Haa, waxay jecel yihiin.
Qaabkay u jecel yihiin yaa'uurka.
Qaabkay u jecel yihiin. Inta badanna dadku saabaa noo fiican bay iga yiraahdeen.
Bilaa sokorta.
Bilaa sokorta.
Waa tahay.
Waa siday ka heleen, lamana dareemayana dee.
Waa tahay.
Markaad adna kabatid insha Allah waad arki doontaa, ma dareemi doontid dhanaan walaa macaan.
Dee waa tahayba. Waa tahayba dee way hor taallay hadda waa inaan dhadhamiyo, soo maaha? Marka kan aan dhadhaminayo maxaad ka samaysay?
Kani waxa weeyaan yaourt nature aromatisé à base de vanille.
Waa tahay.
Vanille.
Waa tahay, bal waan dhadhaminaya, maasha Allah. Horta waa yaauurkii caadigii, cadaankii. Daawadayaal, waad sidaad u arkaysaan. Waa hagaag, bismillah. Runtii carabka kuma dhegayo.
Haa.
Sakarna babaleba.
Sokor mala.
Boqtoon haddana waa macaan.
Waa ka xabad sokor male, isagaaba waxaanaad ku dardarisid ayaabuu yeeray dee.
Dhandhan.
Dhadhankii.
Carfi baa u yeeshay.
Carfigii waxaan oo dhan.
Waa tahay. Horta felicitation, hambaliya baan ku leeyahay.
Merci.
Maasha Allah, waxa aad samaysay barnaamijkan Daryeel Dumarde.
Merci macaan.
Xogaha salool baa maanta anu halkan aan dhigtay. Waxaan jeclahay saloolka inay ila ka batid.
Marxaba.
Anigana.
Marxaba.
Waa tahay, xalaawad buu leeyahay, markaas xalaawad dumarku way jecel yihiin, moogta. Marka gabadh la yahay, shirkad yar oo aad ku haminaysa inay mid weyn noqoto, tacabka iyo jaranjarada ku sugaysa aad bay u adag tahay.
Xoog. Waxaa la yidhi horta un entrepreneur doit s'attendre à tout.
Waa tahay, waa inuu wax walba sugo.
Wax walba waa inaa u samirtid. Horta dee haddaad échec iyo waxaan soo arki weydidba, maba tihidba entrepreneur.
Waa tahay.
Waxaan oo dhan imika aniga la kulmaya. Kolay client ku tahay. Nacam, dee client badan saa hele inaad maadaama aan ku jadiid yahay. Waa imika dalkan aan ka sameynayaaba maadina Jabuuti yahay.
Waa
Waxyaabo badan oo den soo arkayna way jirtaa. Haddana laakiin kama fikiro waxaasi.
Waa tahay.
Xagga lacagtana ma eego, laakiin waxaan doonayaa sidaan u hirgelin lahaa shirkadan ee u noolaan doontaa insha Allah dee 20 sannadood amba 50 sannadood kadib ee Jabuuti ooli doon. Kolkaas c'est ça mon objectif. Anigu waxaan doonayaa de créer un produit qui peut leur satisfaire, qui peut répondre à leurs besoins.
Inaad samaysid Waa tahay, maxaa la yidhahdaa, yaauur isagu raali gelinaya dadka oo dhan.
Dadka oo dhan.
Marka yaauurkaaga ma leeyahay da?
Da haa, u leeyahay.
Waa tahay.
Yaryarka.
Nourrissonka yar yar.
Haa, marché de niche baan leeyahay, yaryar iyo adulte baa adu.
Maxaa u dhexeeya yaauurka? Maxaad ku kala dartaa marka aad nuuno yar u sameynaysid yaauurka ama carruurta u sameynaysid iyo dadka waaweyn?
Horta yaauradeydu aucun produit chimique male. Horta ça j'évite.
Waa tahay.
Pourquoi? Parce que ma fiicno.
Wax dawo oo shimi.
Produit chimique waa waxa dilaya, waa waxa ciyaalka, dadka weyn, qof wax kastaba dila. Kolka ani yaauurkay waa yaourt nature fait avec des produits frais, bio, 100% naturel. Waxaan lahaa ciyaalka horta waxay doonayaan de wax nafaqa leh.
Waa tahay.
Ay de doon ciyaalka inta badan inuu ka helo wax nafaqa leh u macaan.
Inuu ka helo ilmuhu wax nafaqa leh, waxa uu cunayo.
Iyaga horta weliba markay iminka commandka haddaan laysoo dirsanayo waan weydiiyaa, ma qof weyn baa mise waa dad dhexdhexaad? Waan iska hubsadaa de.
Waa tahay.
Waxaan doonayaa iminka qof yar hadday iga yaraadaan sokortaan ugu daraa. Waxaan ugu daraa waxyaalo badan oo calciumka, waxyaalo badan oo cremeya.
Waayo ciyaalku waxay jecel yihiin macaanka.
Haddaan doono marmar pépites de chocolat baa marmar ugu daraa.
Waa tahay.
Waxaanay ciyaalku ka helaan wax yara chocolat bay ka helaan, pépites de chocolat ma karaan yaourtka saa cunaan.
Way ka helaan, aad bay u jecel yihiin.
Donc c'est juste pour leur donner une particularité à eux, parce que les enfants wax yaroo mamacaan oo jadiid jadiidka, wax yaroo jadiidka ayay ka helaan.
Waa tahay. Ma ula tagtay laanta iyadu cunooyinka baadha ama cid iyadoo khibrad u leh arrintan aad sameynaysa?
Laanaada imka way socotaa, waan ku tegey, insha Allah way socdaa.
Way ku socotaa.
Haa, way socotaa.
Waa tahay. Waxaa la yidhahdaa in marka shirkad la abuurayo ama marka magac la bixinayo, magaca waxaa loo bixiyaa wax aad iska dhex arkaysa.
Sax.
Marka bal shirkadaada magaceega ii sheeg.
Waxaa la yidhahaa Gorof
Gorof Bio Naturel.
Bio Naturel.
Waa tahay. Marka Gorof maxaad ugu doorata? Maxaad u odhan weyday garoodh mise caanaha? Moogtahay Soomaalidu siyaabo badan ayaa markay ciir yihiin, markay dhan yihiin, siyaabo badan ayaa marka magacii dee garoodhka un maxaa toos ugu qaadan weydood Gorof u qaadan?
Horta Gorof dee waad iska garanaysaa waxay tahay dee caanaha bahalka lagu soo saaray maaha.
Gorof. Waa kii lagu leesay.
Kolkaa kii lagu lisay kawa soo qaada Soomaalida mid kastaba siduu fahmanad inuu Soomaali nacam dee dalkiina dee haa magac Soomaaliyeed.
Uu yahay. Goorma u bixisay magaca?
Ma dhaweyd.
Amar dhaweyd.
Ma dhaweyd haa.
Waa tahay.
Marka hore waxaa la oran jiray Elite Yogurt.
Elite baad odhan jirta?
Elite yogurt.
Maya, waan kuga hambalyaynaya horta bagaad Elite iila iman weyda, anigood gorof iila timid. Haboone, Haboon, marka qof dhalinyaraa la yahay, wax badan oo la qabta ayaa jirta, energy badan baa qofka ku jira, hamigiisa ayaa dheer. Markuu qofku qof weyn noqdana, sida wuxuu arkayo iyo qofka dhalinyarada sida wuxuu arkayo Isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Dhalinyarada da'daada oo kale inta badan shaqooyin bay dowladda weydiistaan, inta badan connecté bay yihiin oo duniday ku xidhan yihiin, aad bay u yar yihiin kuwa iyagoo foorasanaya. Marka iyadoo maasha Allah baryahan dambe ay nagu soo badanayaan weliba gabdho iyo wiilal iyagu rabo inay dhulkooga wax ka soo saartaan. Wixii kugu qasbay marka laga yimaado xaafadda, jacaylka caanaha xaafadiina marka laga yimaado, oo maxay ahayd jacaylkaad u haysay?
Jacaylkan u hayo inaan dee soo maanta si soo saaro oo waxaan garanayo dee soo bandhigo oon dalkayga usoo bandhigo oona faa'iidana u qaban doono.
Waa tahay. Waa tahay.
Naati waxa weeyaan sidaan doonay daan inaan soo hirgeliyo. Way iska jirtaa horta waxyaalo badan inuu maskaxda nagu buke, laakiin aniga waxa weeyaan sidaan usoo dee Gaan bandhigi lahaa waxaan waxaan u sameeyo
Bandhigi lahayd. Waxaad adigu samaysatay oo shirkad cusub aad kusoo biirisay dalka.
Oon dalka kusoo daro.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa, maxaa la yidhahdaa, miyaad weli u tagtay cid adiga garab weyn ku siisa ama cid garab ku siisa, ha yaraada waxa lagu siinaya ama ha badnaada eh, weli ma u tagtay? Ma jiraa cid gacan kuu fidisay kadib marka meelaha qaar lagaa arkay?
Way jirtaa horta dee, alxamdulilah, maalintii Journée Mondiale de Femme-ka 8 marsigii madaxweynaha iyo marwadiisaba waa kuwa ila kulmay oon dee usoo bandhigay waxaan fikradan hayo wada dalkana de waxaan doonay inaan u qabto, waan usoo bandhigay, wayna igu ballan qaadeen. Insha Allah jawaabtooda ayaka ka sugaya horta. Waxaa kaloo jira ministère de femme-ka, de la promotion de femme-ka, madame Momina ayaa xaggana dee igu caawinaysa waxaan u baahan yahay oo dhan tut socdeed waxa dee iga maqan oo dhan sidaan dee usii hirgelin lahaa, u xoojin lahaa shirkadeyda. Waxay igu caawisay glacière, alxamdulilah, inkastoon dee kii aqalka isticmaalayay markii hore, imika glacière-kan bay igu sii caawisay sidaan dee wax ugu sii qabto oon wax kusii fafalo.
Waa tahay, hawsha kugu dhib yaraato.
Hawsha igu sugan insha Allah dee intana way igu ballan qaadeen, ballantoodana dee insha Allah waan sugi doonaa inay dee jawaabo.
Waad sugaysaa. Sideed u aragtaa hadda xilligan dumarka xilligan jooga iyo waxaa la sheegaya in horumar badan dumarku ay gaadheen, adiga ma dareensan tahay arrinta?
Xoog.
Waa tahay.
Xoog. Maanta dumarka horta dee kama ma wax déjà saas waa la arkayaaba dee xaggay joogaan inay maanta dee au-delà de wax kaloo kasii dee in kaloo kasii meel kaloo kasii dheer ayay dumarku tegi karaan.
Waa tahay.
On sait jamais, peut-être demain, beritoolaba baloo madax xagga dee présidence-ka baloo gabar dumar de haa.
On sait jamais.
On sait jamais, tu vois ce que le destin wuxuu rabbi noo hayo.
Waa Waa tahay.
Kolkaa dumarku maanta way évoluenayaan inkastay créative yihiin.
Waa tahay.
Ee dee fikradahooga cala hoosaan waa haa Dee dadkan sidoo kale baan u fikirano ayaan kolba idéyaal soo saaranaa.
Shaqa abuur badan bay sameeyaan. Waa tahay.
Ça se voit de horta, on peut rien dire, waana ka arkaynaba de waxaa dumarku qaban karaan maanta.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, war markan waxaan inagu casuumayaa qeyb séance in aan naturela aanu tagno halkaas aanu daawano gabdhahaasi waxa inoo soo bandhigayaan. Daawasho haboon.
Waa tahay mahado, maanta waxaa ina tusayaa oo inoo soo bandhigay séance voile amba séance shareera. Marka shareerku uu kala duwan yahay, way kala duwan yihiin. Waxaa dhacda inaad laba voile xidhan kartid, saddex voile xiran kartid, xabad voile aad ka samaysan kartid. Waa qofo oo siduu madaxiisu ku qaadi karo amba oo quruxdiisa uu ku doonayo inuu madaxiisu u qurux badnaado uu usoo baxo. Marka waxayna barayaa sida ay kuleeradu xitaa iskugu soo baxaan. Kaleero isgalaa jira iyo kaleero aan isgelin oo isku soo baxayn. Sida imika ani waxaan isticmaalayaa bordeaux iyo jaune. Bordeaux iyo jaune markaad aragtid, huruud ayaan ujeedaa, markaad aragtid aad isku xidhatid xitaa way soo baxaan. Qofku wuu soo saaraa, xitaa qofku amba ha madoobaado amba ha casaado, wuu soo saarayaa madaxa qofka.
Waxaan tusayaa sida aan u xiri lahaa laba voile ugu dul shaqayn lahaa. Marka waa sidii u fududeyd waxaan niisoo qaatay ee ni tusaya, maaha waxaad adag ood aad sameyn karin. Waa sidii xoog ugu fududeyd waxaan soo qaatay ee ini baraayo, ini tusaayo ee ugu dul ciyaari lahaa laba shalmadood amba laba voile aan ku sameyn lahaa. Marka walaashay Sareedo ayaan ku sameynayaa madaxayga. Sareedo ila socda, hadba xaggaan marinayo, hadba xaggaan u rogayo, hadba sidii aan u ciyaarayay shalmada xidhitaankeyga. Waa kasaad u arkaysiinba daawade, shalmadii huruudda ayaan qaatay, huruudda ayaan hooseysiinayaa. Marka huruudan horta xidhan, xagga hoosta ayaan ka xiranayaa. Xaggaas aan ka guto waan ka adkeysanayaa si iigu dhaqdhaqaaqin, oo markaan ta kale ku xidhayo xitaa iyada marka aan wareejinayo sida iiga wecwecan amba ay iiga khalkhalin. Markaas xaggaasaan ka adkeysan, waan laabanayaa. Sidaad u arkeysiinba xaggaas ayaan ka laaban. Iska haddii aan isku sii wada daayo way igu weynaanaysaa. Sidaad u arkeysiinba iyadana hoosta ayaan horta kasoo geejisanayaa, shalmada xagga hoose ayaan ka xirayaa. Sidaad u arkeysiinba hurudiina intaas ayay hadhay, buurdoogiina intaas ayay hadhay. Markaas waa labadaas waxaan ku dul ciyaarayo oo aan ku dul sharaxanayo madaxii Sareedo. Waa inaad giijisid markii aad xiranaysid, haddii kale wixii aad xirato dhan wuu kaa khasaarayaa, wuu kaa wada dhici, kumana xajinayo madaxu. Waa biinanka waxa kuu haynayo. Biinkaad isagana xaggaa ka gelin. Saa ula socotiin weli waa labadii kalar waxaan ku dul ciyaaraya. Biinka gashanaysid, biinkaaga inaa la arka maahan, meel qarsooniya inaad ku turuqdid weeyaan oo ka dhex muuqan. Haddii kale waa lagu dareemayaa inay biinanku ugu xirxiran yihiin, ay ku hayaan biinanku. Saad u arkaysiinba intii oo buulkii ee voilada ka hadhay waxaad ka dhigan kartaa buul oo kuugu dhex jiroo kale, sidii noocmin inay wax kuugu jiraan, sidoo aad bin sidatid oo kale ayaad noqon. Intii noocmin ii hadhay in shalmada waxaan ka sameyn fuushid ayaan ka sameysanayaa siduu u qurux badnaado masarkii aad xiratay amba voilkii aad xiratay. Saad ula socotiinba madaxii oo Sareedo waad arkeysiin walaashe, madaxa laba voile ayaan ku dul sameeyey aan ku dul ciyaaray. Hadba dhankii aan marinaya, hadba dhankii sidii aan u waxaynay inaad ila socoteen ayaan u maleeyay. Faa'iido xoog u weyn nii tahay. Waa tahay daawade, waxaan u maleeyay inay aada la socotay xaggii aan kalba marinayay amaba xaggii aan ku xireeyay biinka, inaad si fiican ula socoteen oo daawanayseen ayaan u maleeyay. Waad aragteen inuu voilka shalmad shalmad ugu fudud ay tahay aan xiray. Waa wax aad samaysan kartid oo aad adiga dhan isku sameynaysid amba aad qof ugu sameyn kartid ood ku caawin kartid, ana faa-iido ay nii tahay. Waxaan igu waaninayaa markii aad u baahan tihid inaad madax shareer ay tahay, siyaabo kala duwanaa jirta. Si hore oo nitusay, siyaabadan dambe ee nitusayo, hadba sidii oo dookhaaga noqoto amba sidii aad jeclaatid waad u sameysan kartaa. Waxyaalo fudfudud, waxyaalo aad adag oo la sameyn karin maaha. Waxaan igu waaninayaa inaad sidan iyo sida kaleba aad sameysatid. Kas daawaday, mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, qeybtaasi waxay ahayd qeybtii qurxinta dumarka.
Daawadayaal, weli yaawurkii baanu sheekadiisa haynaa. Haboon Cumar waa beri baana marti weli iigo ah madasha. Haboon, shirkadaada Gorof baa la yidhahdaa. Muddo in intee leeg ayaad shaqadan ka shaqaysaa?
Imika waa 4 bilood. 4 bilood. Markii hore dee isma soo saarin bay ahayd oo dee xaafad iyo dhulkanba wax ku waxaan jiray, laakiin imika waa 4 bilood.
4 bilood buu usoo shaac baxday.
Aa, soo baxa.
Dadka kaa iibsada ma ajaanib baa mise waa reer Jabuuti?
Waa reer Jabuuti inta badan.
Tahay.
Reer Jabuuti, haa.
Yaa kaa iibsada? Dukaanada ma geysay weli?
Waan geeyaa dukaanada. Sheekh Muse way ogyihiin, waan u geeyaa. Ko karatoon ku jira.
Ayaad u geysaa?
Haa, nus kartoon, kartoonka 12 xabadood inta ku jiraan ba 14 xabo isay doonaan, selon la commande, intay sida commandaysanaan.
Supermarchéyada waaweyn ma u tagto, ma la negosiyeyso, ma kala hadasho oo ma kala baayactantayo?
Kuwaasi weli sidaan dee weli ismuna helin, inkastoon doonayo de supermarché, parce que c'est des endroits plus inta badan la garanayo.
Goobaha inta badan dadku ay Joogaan.
dadku ay tagtagaan. Exactement. Donc xagga insha Allah aan ku tala jiraa.
Dukaanada geysi tire waa intee xilligan?
Imaka waa sideed xabadood.
Sideed dukaan ayaad geysay oo waad badisay adoo 4 bilood dibadda usoo baxay.
Ma insha Allah intaa in kasi badan baan rajeynaya.
Maxaad hiigsanaysaa mustaqbalka? Ii sheeg, Haboon.
Tallaabo tallaabaan horta u qaqaadan wax kasta.
Waa tahay.
Aan u qabani wax kastaba insha Allah, Rabbi baa horta haya.
Hubaal.
Waqtaasi laba cali maaha. Waxaa kale dee horta waa igu muhiim, waxaan doonayaa maanta inaan soo daya saan uga farxin lahaa dalkaygaga, shacabka yara, cid kaste.
Waa tahay, macaamiishaada, Wadanka.
Haa, qof kaste wallaahi maanta waan u baahannahay. Ma doonana dee maanta wax extérieur ka yimaada inaan isbarno.
Dibadda.
Dibadda, pourquoi pas, wixii horta déjà
Waa wixii dibadda kaaga yimaada ma wixii gacan kale ku jira waa uu kaa go'i karaa.
Uu kaa goyi karaa maanta, laakiin haddaad dalkaagii wax kasta ku samayn kartid, waxba kaama maqnin, waxba igama maqno imaka, inkastoo dee industriel lahayn oo dee shirkadihii waaweynaan baa maqan, laakiin tu peux te faire, on peut, wax kasta waan samayn karnaa.
Waa tahay.
Wax kasta maanta waa la samayn karaa. Donc insha Allah waxyaabo badan oo waan soo sidaa, waan soo rajeynaya insha Allah.
Waxaad iga warantaa aragtida dadku kaa qabaan. Yaa uur baan sameeyaa, yaa uurkayga saan hadda u dhadhaminayo, yaa uurka saan u dhadhaminayo, dadkii u dhadhamiyey, fikirkay kaa qabaan bal iiga waran.
Waxay waxay garaan hii maadiga oo de waa ugu dhalatayba bas adiga weli intaa bay iga yaraadaan. Ya intaa wallaahi maasha Allah waxay yar waaniyaa un, maasha Allah, saa kusii wad, ha gaca fariisanin, ha gacan, wallaahi waaniyo wax kasta haa ka caajisin, saa usii hirgeliyi, sii wad.
Waa tahay.
Hanihay.
Saasay yidhahdaan. Waa hagaag, daawadayaal, markana waxaan igu soo dhaweynayaa qaybtii sitaadka gudoon wacan.
Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Laa ilaahigayow raxmano wehel ma doono, Ilaahigayow raxmano wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Laa ilaahigayow shakuro wehel ma doono, Ilaahigayow shakuro wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono,
adan ku baahanaye boqorka Laa ilaahigayow quwilo wehel ma doono, Ilaahigayow quwilo wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
weyno. Ilaahigayo
wanaagsana wehel ma doono, Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, adan ku
baahanaye boqorka weyno.
Laa ilaahigayow rasaqo wehel ma doono, Ilaahigayow rasaqo wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
Ilaahigayo wanaagsana wehel ma doono, Ilaahigayo
wanaagsana wehel ma doono, adan ku baahanaye Laa ilaahigayow qaxaro wehel ma doono, Ilaahigayow qaxaro wehel ma doono, adan ku baahanaye boqorka weyno.
boqorka weyno. Ilaahigayo wanaagsana wehel Ilaahigayo wanaagsana
ma doono hee.
Wehel madono, adan ku baahanaye boqorka weyno, laadan ku baahanaye boqorka weyno, laadan ku baahanaye boqorka weyno, laadan ku baahanaye boqorka weyno. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Shalila yabul batuna, shalila yabul batuna, Maxamed Abu Batuna.
Shalila ya Abu Batuna, shalila ya Abu Batuna, Maxamed Abu Batuna.
Shalila yabul batuna, shalila yabul batuna, Maxamed Abu Batuna.
Shalila ya Abu Batuna, shalila ya Abu Batuna, Maxamed Abu Batuna.
Ya Rasuul Allah,
Maxamed Abu Batuna.
Ya Xabiib Allah, Abu Batuna.
Maxamed
Shalila ya Abu Batuna, shalila ya Abu Batuna, Maxamed Abu Batuna. حبك يا حبيبي
Maxamed Abu Batuna.
حبك يا رسولي أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة،
Maxamed Maxamed Abu Batuna.
يا رسول الله
Maxamed Abu
بطونة، يا حبيب الله أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة.
Maxamed
نور يا نور الله
Maxamed Abu Batuna.
نور عرش الله أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة.
Maxamed
يا نور المدينة
Maxamed Abu Batuna.
يا عروس المكة أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة.
Maxamed
يا طبيب قلبي أبو بطونة، يا دواء روحي أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة.
Maxamed Maxamed
نور يا نور الله
Maxamed Abu Batuna.
نور عرش الله أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة.
Maxamed
يا نور المدينة
Maxamed Abu Batuna.
يا عروس المكة أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، شللا يا أبو بطونة، محمد أبو بطونة، محمد أبو بطونة، محمد أبو بطونة، محمد
Maxamed أبو Batuna. Nabiga.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله محمد مكرم.
Waatay daawadayaal, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Sitaadkaasi xoogaha aniga Habboon halkan aanu sacabka ka tumaynay, xaajiyaduhu aad bay u baadsan yihiin. Habboon, waan kuu soo laabmay. Waxaad ii sheegtaa, maxaa la yidhahdaa, ma jiraan caqabado waaweyn oo aad is leedahay way adag yihiin ama dirqi ayaad ku dhaafi doontaa ama kaa cabsiinaya, ma jira?
Haa, way jiraan. Iminka maadaama jadiid yahay horta yaa uurkii ayaa nacam kaa qaadani baloo lagaama qaadan waayo waan iradaa sida supermaasheyada dadka kale waxaa way iska jiraan, laakiin insha Allah Intaa dee horta waa debugiina maaha, way adag tahayna dee dadku siday confiance ku qaban lahaayeen, siday kuu arki lahaayeen, maadaama wuxuuna jadiid yahay dee way adag tahay sida dadka confiance loogu qabto horta. Taa dee mana dee ma waxba dee waana wax runa dee horta waa run, maadaama aad bees ka soo qaad wuxuu markuu jadiid yahay dee waad isweydiinaysaa xaw ka yimaado, wuxuu yahay, waxaan oo kale qof mala garanayaa waxaasi.
Ma aaminaysaa?
Kolkaa ma aaminaysaa. Marmar waxaan irahdaa balo yaa urka lagaama guran doono, balo waa la joojin doonaa, balo maxaa waxa waan is iradaa haddana, laakiin kama fikiro, waan dhaafaa, sii wad baan is iradaa, wuxuu Rabbi ku qadar waad qaadi.
Dabcan wixii Ilaahay kuu qadara waa qaadaysaa. Rasuulkuna uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, maxaa la dhahaa, ganacsiga in barakad weyn uu Ilaahay uu gashay. Marka markaad barakada Alla ku furtid, isla markaana Ilaahay aaminsantiid, Wax walba waa dhaqaaqaya.
Waa run, haa. Inkastoon Dee anigu produit fiican oo fiqinayo, waxaan kala cabsoonaana jirin, waa wax fiqeeya, waa wax waxbana dee dadkan u gelin, waa wax Caafimaadkana dhibaateynayn.
Waxyeeleynayn, caafimaadkana dhibaateynayn.
C'est ça, je fais confiance, waxaan iradaa maxay khalaas waa la guran doonaa inta lagu baranayo wejiga iyo inta de lagu garan doono unbaa intaan.
Ma ku tala jirtaa, waa talo moogta, ma ku tala jirtaa in caanihii xoolaha ood yaa-uurkaas iyo dee noocyadaas nooga samaysay, ma ku tala jirtaa?
Haa, ilaa insha Allah.
Waatay, ma samayn kartaa?
Ilaa waan samayn karaa.
Caanihii geela iyo dee Kuwii maxaa la dhahaa lo'da iyo ariga iyo.
Waan isku daya. Imanka xaggan waa caano ariga.
Waatay.
Waxaad waa à base de lait de chèvre weeyaan.
Caanihii arigaad ka samaysay?
Caanihii ariga.
Kuwii riyaha Iyo caanahani ay yihiin.
Riyaha. Ayay caanihii.
Dad badan oo buka ayaa u baahan, moogtahay.
Xoog, alxamdulilah, Rabbi baa horta mahadda leh. Xaggan dee maanta grâce à lui baan horta waxaan ku joogaa oo wax kasta dee soo margelinaya. Waxaa talabaad aan tahniyad oo mahadnaq u dirayaa madaxweynaheena dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Madam Khadra Maxamuud Xayd, oo nu mahadnaqayaa siday dee kuna maalintiina inay Ii qiimeeyeen ee dee félicitation dee waaniyo Wax kasta hambaliyo iisoo dhigeen.
kuu qiimeeyeen. Kuguna hambaliyeeyeen.
Waxaan ka talabaad aan mahadnaq u labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday, oona ilaabin oo marna ka maarmayn. Waxaan kaloon dee tahniyad qaali u dirayaa oo kale abtigay Xasan Siciid Dharaar, oon kaa Dharaar maanta iga dheer, hadduu dee maanta maqlayo wii soo raaci lahaaye, wuu iga dheeryahay, laakiin kolley wuu Dhegeysan doonaa, wuu ila joogaa meel kasta meeshaan joogo ila joogaa.
Uu kula joogaa.
Adeeryaashay, walaalahay, kuwii soo
Dadkii ku aaminay ee kugu hambaliyeeyey.
Ii hambalyeeyey, isoo gacan qabtay.
Faamigaagii, maasha Allah.
Faamilkaygii, macoyday oo xaggan.
Dabcan nolosha kaalin weyn ba ka qaadataa macoydu.
Macoyda wata iyada critère-ka fiican si isiisaba. Sidan buu yahay sidan, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, macoyda hooyo way nooshahay, alxamdulilah.
Waa tahay, anaguna waan ku hambalyeynaynaa, halkaa kasii soco. Gabadh waxaa tahay da'yar ah, Isla markaana wax baratay, gacantana waxaad ku haysaa shirkad.
Merci.
Waxaan rajeynaynaa mid iyadu ka xaqabtiri doonta dalka oo dhan.
Insha Allah.
Yaa uur dibadda isagu inooga yimaado ama bad iyo beled sii fog inooga yimaado.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaanse kugu ballan qaadaya urkaaga anigo xilligan wixii ka dambeeya waan cunayaa, waa imaana dhadhankiisa aan ka helayba maogtaa. Waxaan isla markiiba markaan dhadhamiyey yaa uurka waxaa igu soo dhacday, allayaa laxoox kuu keena had ku cuntide. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii Xaawaleyda u howlanaa intaasuu inoogu idil yahay. Haboon Cumar Waaberi aad baan uga mahad celinaynaa, hambalyana waa leenahay. Kobacoo intaasi meel ka dheer gaadh walaal. Sareede Cumar Waaberi iyo waxaan uga mahad celinayaa Sabaax Maxamuud. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya maamayaasha iyagu sitaadka iyo tuma farsamo yaqaanada inaga iyo annaga iskiin maqashiinaya, islamarkaana iskiin daaweysiinaya uga mahad celinayaa. Daawadayaal, Daryeel Dumar waxa uuna leeyahay madal kale iyo mar kale iyo kulanka haweenka. Sidaas iyo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.